Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Riyaad Saalixiin baynu ku soo jirray, khaas ahaan waxaynu joognay kitaabu libaas. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala baabka 120, baabu istixbaabi tarki atarafuci fi llibaasi tawaaduca. In laysi sarraysiiyo in laga tago jeclaysiga la jeclaysanayo ayuu u baab yahay. Fi libaasi, xagga dharka laysku sarraysiiyo oo dhar markaa korreeyo oo yacni markaa aad u sarreeyo la xidho, oo looga tago tawaaducan, isdhuldhig la isdhuldhigaayo looga tago, inay mustaxab tahay ay wanaagsan tahay ayaa loo baabaystay, ay baab u tahay. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay dharka aadka u korreeya in layska daayaa inay fiican tahay oo laysaga daayo in laysdhuldhigayo, sidaas inay fiican tahay ayuu baabaystay. Way bannaantahay dharka korreeya in la xidho. Tanna waxa weeye iyaduna waa jirtaa, marka labada mid walba waa jirtaa. Haddii dharka markaa aan dharka laga korreeyo hadduu iska daayo qofku oo dharka iska dhexdhexaadka uu xidho, amaba marka dhar laga yacni markaa door roon yahay uu xidho, cawradii asturaya oo hagaajinaya, shuhra aynay ku jirin, aanu caanbax iyo wax la mida mid markaa keensanaysa aan ahayn, oo qofkii uu noqdo marka waxa weeye qof markaa tuka baalcadoo kale aanu noqonayn, dharkii uu noqonayo tuka baalcad uu noqonayo, ama xagga korraynta ha ku noqdo ama xagga hoosaynta ha ku noqdee ee uu dadka ka sheeganaanayo, ta noocaasi waxa weeyaan isagu waa madmuum min xaysu adaca wa min xaysu arifca. Xagga hoosaynta ama ha noqoto inuu markaa tuka baalcad noqonayo, ama waxa weeye xagga korraynta ha noqoto tuka baalcad inuu noqonayo, dharka noocaasi ma fiicna, waa thiyaabu shuhru noqonaya. Waciid baa ku soo arooray: man labisa thawba shuhratin albasahu allahu thawba madallatin yowma alqiyaama. Mara caanbax qofka xidhaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marada caanbax waxay noqon kartaa bay yidhahdeen xagga korraynta min xaysu rifca, oo dadka kale waxaynay xidhana uu ka sheegan yahay oo tuka baalcadoo kale uu noqonayu xidhay ya, ama xagga hoosayntay noqon kartaa min xaysu daca. Haddii marye markaysa marka waxaan aad u liito xidho oo dee markaysa uu ku sheeganaanayo ku caanbaxayo, war miyaad garanayn dharkiisu waa ka magaalada marka waxa dharka lagu sitee kii caynkaas ahaa, oo tilmaanta dharkiisaaba ugu filan bes in lagu tilmaamo, waa tuka baalcad. Man labisa thawba shuhratin fi dunya albasahu allahu thawba madallatin yowma alqiyaama. Allah wuxuu u xidhaa maalinta qiyaame dhar dulli buu u xidhaa, taas looma jeedo. Laakiin dhar dhexdhexaaduu xidhay, ama dhar waxa weeye yacni markaa dadka badankoodu dharkay sitaan ay ka korreeyaan ayuu xidhay, kuwii korreeyey isagoo heli karaya ayuu iska daayey, waxaanuu isaga daayay tawaaduc ilaahay dartii uu isu dhuldhigayo. Ka noocaasi inuu wanaagsan yahay baa loo baabaysta. Qad sabaqa fii baabi fadli aljuuci wa khushuunati alcayshi jumalun tatacallaqu bihada albaab. Qad sabaqa, xaqiiqee waxaa hormaray, fii baabi fadli aljuuc, gaajada fadligeeda baabka ku saabsan, wa khushuunati alcayshi, iyo nolosha adag baabka ku saabsan waxaa ku soo hormaray jumalun, jumlooyin axaadiisa ku soo hormaray oo tatacallaqu bi hada albaab, ku tacalluqaya baabkan la xidhiidha oo ku saabsan. Xadiiska 806, dabcadaha qaarkoodna waa 815. Wa can Mucaadi bni Anasin radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: man taraka allibaasa tawaaducan lilah. Man taraka, ku kastoo ka taga, allibaasa, dharka ka taga, waxaa loo jeedaa dharka yacnii qiimaha iyo qaayaha badan ka tagoo iska daaya, aadka u korreeya, aadka u quruxda badan uga taga, tawaaducan lilaah, isdhuldhig daraaddii uu ilaahay dartii isu dhuldhigayo. Wa huwa yaqdiru calayhi, wuxuu ka tegay dharkaas walxaal huwa isagu yaqdiru calayhi uu kari karayo, isagoo goosan karayo oo kari karaayo dharka qiimaha badan ee aadka u korreeya inuu xidho, isagoo awoodi karaya ayuu tawaaduc ilaahay dartii uu isu dhuldhigaayuu uga tegey. Dacaahu allaahu yowma alqiyaamati calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Dacaahu allaahu, ilaahay waa u yeedhaa, Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, calaa ru'uusi alkhalaa'iq, khalaa'iqdoo dhan korkooda ayuu Ilaahay uga yeedhaa. Khalaa'iqdoo dhan korkooda ayuu Ilaahay uga yeedhaa. Xataa yukhayirahu, si u dooransiiyo ayuu ugu yeedhaa. Min ayi xulali aliimaani shaa, ay min ayi xulali ahli aliimaani shaa, dharka ahluliimaanku ay xidhaan ee uu doono, yacni si uu dooransiiyo. Muxuu u dooransiinayaa? Yalbasuhaa, waa xidhanaya, yacnii inuu xidho ugu yeedhaya. Waxay noqonaysaa yacni markaa sababta in la caddaynaayo, istinaaf bayaani weeye. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala wuxuu yidhi xadiisun xasan, waa xadiis xasana buu yidhi. Wakadalika Sheekh Albaanina waa taxsiiniyey. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamayaa ruuxa iska daaya dharka korreeya isagoo kari karaaya oo dhar laga korreeyo iska dhexdhexaada iska xidha, uuna kari karaayo dharka qiimaha badan ee aadka u korreeya inuu xidho uu awoodi karaayo, Ilaahay sharfiduu sharfayu maalinta qiyaame khalaa'iqda dhexdooda uga yeedhaa, isagoo khalqiga ku dhex sugan ayaa marka waxa weye khalaa'iqda korkooda yeedhistaas markaa looga yeedhaa. Markaasaa waxaa la dooransiiyaa dharka ahluliimaanku xidhanayaan nooca uu ka doono ayaa la dooransiinaya. Markaasuu noocaa xidhanaya, markaasuu noocaa xidhanaya. Marka waa tafdiil la fadilaayo weeye. Axaadiis baabkan ku soo aroorto kalena waa jirtaa, waa inoo ishaaro baabkaa hore khushuunatulcaysh iyo halkaasaynu ku soo marray buu leeyahay, iyo fadlujuuc baabka ku saabsan baynu ku soo marray. Albadaadatu min aliimaan ayaa ka mid ah xadiiskii tilmaamayey, oo waxa weeye dharka yacni waxa weeyaan laga korreeyo qofku inuu xidho, waa kuwa uu marka xadiisku markaa tilmaamaye iimaankay ka mid tahy, waa rathu lhay'a, laakiin shuhro weynayna keensan. Qofku inuu noqdo tuka baalcado oo dadkii kale uu ka sheeganaado waa inayna keensanin dharka hooseeye uu xidhanayaa. Ee hadday noqoto inuu haylo soo xidhay markaysaa uu dadka kaga sheeganaanayo tuka baalcad noqonayo, ta noocaasi waxay noqonaysaa mid khalatay noqonaysaa. Taa waciidka uu xadiisku sheegaayo, waciidkaasi iyo shuhra ayuu markaa soo gelayaa. Wixii marka waxa weeye qofku uu ku noqonayo tuka baalcad lama rabo. Bii'ada qofku uu joogo dharka laga xidho waa inuu xidhaa. Sidaas aawadeed waxyaalaha khaladka waxaa ka mida dharka ghariibka ah ee waddanka aan laga xidhan oo kale, sida waxa weeye markaysa markaa maryaha markaa waddanno kale ay xidhaan ee qofkii uu ku sheeganaanayo ku caanbaxayo, ee aan markaysa waddankeenna caado aan u lahayn, ee waddannada qaarkood markaysa markaa laga xidho, yacni ta noocaasoo kale ah waxa weeye inuu markaa waxawan xidho ma aha. Waa inuu eegaa bii'ada markaysa markaa waxa laga xidho, oo marka kamanaas yacni markaa dharka xalaasha ee la xidhanaayo ee markaa dadku marka ay xidhanayaan ee mid lagu qariibsanayo aan ahayn, noocaas waa inuu xidhaa. Marka waxa weeye nooca hooseeye inuu ka xidhaana oo tawaaduc uga jeedo, aan istusnimo uga jeedin, ee arkay maqlay aynay ahayn, uuna kari karayo dharka marka waxa yani qiimaha badan inuu markaa xidho goosto awoodi karaayo, taasna fadli ayaa ku jira. Haddana gees kalena waxa weeye waynu arki doonnaa. Marka dharkii hooseeyey waa soo gelaya markaa tan baabu istixbaabi tarki tarafuci fi libaas, dharka hooseeyey inuu xidho, laakiin bisharti waa inaynay markaa shuhro ka dhalanayn, bisharti waa inay shuhro ka dhalanayn. Duun waa noqon karaan, nooca hooseeya waa noqon karaan, laakiin waa inaan shuhra ka imanaynin oo tuka baalcad aanu noqonayn. Baabka 121, baabu istixbaabi atawasuti fi libaas, dharka in la dhexdhexaysto in la jeclaysanayuu u baab yahay fi libaasi. Walaa yaqtasiru, kuma gaabsanayo calaa maa yazri bihi, wax markaa isaga xaqiraayo oo ceebaynaya, ligayri xaajatin, xaaje la'aanteed, baahi la'aanteed, walaa maqsuudin sharciyin, maqsuud sharciya la'aanteedna wax isagii markaa xaqiraya oo lagu dheeldheelayo kuma gaabsanayo. Yacani dharka markaa dhexdhexaadkaa fiican in la xidho, lagana wanaagsan yahay oo laga korreeyo lagana hooseeyo, yacani nooca ugu korreeyana aynay ahayn, nooca ugu hooseeyana aynay ahayn. Marka kaa hore wuxuu xigayaa xagga duunka ayuu xigayaa, ya tawasudkuna waa soo geli karaa, ila waxa weeye wuxuu ka tegey kuwii markaa rafiica ahaa ee korreeyuu ka tegey. Kuwa korreeye markuu ka tago, mar waxay dhici karta inuu uga tago tawasudka dhexdhexaadka, marna wuxuu uga tegi karaa duunka, yacni xagga hoosaysa. Laakiin waa inaga shardi sheegnay ku saabsan waa inaan markaa shuhra ka dhalanayn. Duunkii haddii dad badani ku jiraan oo shuhra ka iman mayso, Dharka hooseeye markaysaa khalqi badan iyo dad badan ay xidhanayaan markaa shuhra ka dhalan mayso. Wa huwa yaqdiru calayhi markuu leeyahay waxaa laga qaadanayaa haddii uu kari kari waayey oo inuu kari kari waayey daraaddeed oo dharkan ay ku qabsatay sidaa uu u xidhay, dee fadiila markaa kuma sugnaa. Ya allahuma ilaa in marka waxa weye uu niyeysan yahay hadduu awoodi karo xataa inaanu xidhan kaa korreeya. Haddii niyadaasi ay jirto, niyadaasi tanfacuhu, way anfacaysa. Laakiin haddii kale ninkii awoodi kari waayey dharkaa korreeya oo wuxuu u xidhan waayey ay tahay inuu kari kari waayey, isagu fadiilada xadiisku sheegaya yeelan maayo. Qayd baa la socda, wa huwa yaqdiru calayh, waa soo aragna. Baabkanna wuxuu tilmaamayaa nooca dhexdhexaadka ah ee dharkaa in la xidhaa inay mustaxab tahay. Yacni kaa wasadka abaa fiican oo yacni waxaway noocii hooseeye dadka qaar ku xaqirayeen ma aha, noocii korreeyey ee markaysa markaa waxaan yacnana ma aha, labadiiba u dhexeeya wasadka weeyi, wasadkaasi waa fiican yahay. Nooc xaqirayana ku gaabsan maayo, bimacnaa xaqiraad u sababaya xaaje la'aanteed. Xaajadu waxay noqonaysaa dee inay dani ku qabsatay oo aanu mid kaleba awoodi kari waayey, dantuna keensatay inuu cawradiisa ku asturo, ama maqsuud sharciga la'aanteed inay tawaaduc ka tahay na waa noqon kartaa, tawaaduc inay ka tahayna waa noqon kartaa. Yacni waxa weeye dadka qaarkood waxaa laga yaabaa dhar aan dee waxa weeyaan lagu ceebayn, dadka qaarkood lagu ceebeeyo, oo dadkii waxa weeye waa maraatib. Ya dadka qaar baa dhar baa looga bartay. Marka dee dadka qaarkood waxaa dhici karta dhar aan lagu ceebayn in qaar kale lagu ceebeeyaa dhici karta, in qaar kale lagu ceebeeyo ayaa dhici karta. Marka maqsuud sharcigi wuxuu noqon karaa tawaaduca, maqsuud sharcigina aanu ku jirin. Xadiiska 807, dabcadaha qaarkoodna waa 816, can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ina allaha yuxibu an yara ahara nicmatihi cala cabdihi. Imaamu Tirmidi wuxuu ka soo wariyey Camr ibnu Shucayb, Camr ibnu Shucaybna aabbihii Shucayb ibnu Maxamed uu ka wariyey, aabbihiina awowgii uu ka wariyey Cabdullahi bni Camr ibn Alcaas. Haddii markaa la yidhaahdo can jaddihi waa jaddi Camrin, haddii la yidhaahdo wuxuu noqonayaa Muxamed ibnu Cabdillaahi buu noqonayaa. Waa Camr ibnu Shucayb ibni Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Camr ibni Alcaas. Marka jaddihi damiirka haddii loo celiyo Camrin wuxuu noqonayaa Muxamed ibni Cabdillaahi buu noqonaya. Muxamedna waa taabici, saxaabi ma aha. Saas aawoodee xadiisku wuxuu noqonayaa mursal, mursal buu noqonaya. Can jaddihi damiirka haddii loo celiyo aabbaha loo celiyena oo aabbaha awowgii la yidhaahdana wuxuu noqonayaa Cabdullaahi bni Camr bni Caas ayuu noqonaya. Waana sida saxiixa ay waa saas. Muraadka looga jeedaa can jaddihi inuu yahay Cabdullahi bni Camr bni Caas yaa saxan, iyadoo mararka qaarkood la tasriixinayana waa soo aroorto, xaakim baaba mustadraka ku soo wariyey iyo khayrkiiba waa soo wariyey. Waxaa isweydiin laha haddaba markaa Shucayb awowgii Cabdullaahi bni Camrin wax ma ka maqlay? Ya taasna waxay tahay waa ka maqlay. Oo xadiis xaakim soo warinayo mustadraga ayaa tilmaamaya inuu markaa ka maqlay laga fahmaya, oo xaakimkuna ku tacliiqinaya o odhanaya xadiiskani wuxuu ka dhigan yahay waa mislu mulaaqaati alyadi bilyadi, gacantu gacanta inay la kulantoo kale ayay ka dhigantahay, cibaaro noocaasoo cabiraya. Marka xadiiskaasi waxa weeye waa aqwa xadiis oo markaysaa marka wax ka qaadashada Shucayb wax ka qaatay awowgii Cabdullaahi bni Camrin faa'iideynaya. Saas aawoodee culamadu waxay ku dareereen xadiisku haddaanu cillo kale lahayn Camr ibnu Shucayb can abihi can jaddihi inuu yahay xasanu xadiis, xadiis xasan yahay. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, Cabdullahi bnu Camrin waxau yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxau yidhi ina allaha yuxibu an yara ahara nicmatihi calaa cabdih. Ina allaha yuxibu, Allah wuxuu jecel yahay an yuraa in la arko aharu nicmatihi, raadka nicmadiisa in la arko calaa cabdihi, addoonkiisa korkiisa in lagu arko ayuu Allah jecel yahay. An yara hadday tahayna waa inuu arkay noqonaysaa, an yuraana in la arko ayay noqonaysaa mughayar siiqa marka laga dhigo. Marka an yara haddii la yidhahdo athara la odhanaya, an yura haddii la yidhahdo atharu baa la odhanaya, waa la godaya. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waa xadiis xasana weeye. Ruuxa marka waxa weeye muuqiisu waa inaanu dayrin. Ninbuu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam muuqaalkiisa dee aanu markaa xoogaa qurux badnayn. Dabeedna markaasuu ku yidhi xoola ma leedahay? Markaasuu haa. Markaasuu u sheegay nooc walba inuu leeyahay. Ya markaasuu nabigu wuxuu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ruuxa nicmadu inay ka muuqato oo raadka nicmadu ka muuqataa inuu Allah jecel yahay.
Oo muuqaalkiisu inuu u muuqdo faqiir isagoo markaa taajir ah ma fiicna. Haddii miskiinba la moodo, haddii la doono sadaqadda la siiyo. Ya way dhacday tujaarta qaarkood in masaakiin la mooday wax lagu sadaqadaystay iyagoo milyandheer ah, mise miskiin la mooday in wax lagu sadaqadaystay. Marka ruuxu in nicmadu ka muuqato, muuqaalkiisu aanu dayrin, oo dee dadka baahan iyo fuqaraduna ay ku soo hagaagaan, ya qaabka noocaasi waxaweye waa fiican tahay, isaguna dee nicmada Ilaahay uu ku deeqo wax ka bixiyo. Laakiin xayraan inuu u ekaado ta noocaasi ma fiicna. Yacni muuqaalku yani nooc shukrinaqa weeye, waa nicmadii Ilahay oo laga warramayo. Ama binicmati rabbika faxaddis, ya waa ka warran nicmadii Ilaahay laga warramayo. Marka haddaan kibir kibir iyo wax la mida looga jeedinoo qasad xun laga lahayn, yacni in ninkii Ilaahay wax siiyey nicmadii inay ka muuqato way fiican tahay. Marka wuxuu laakiin sheikhu u baabaystay tawasudka iyo dhexdhexaysiga ayuu u baabaystay, si marka adiladii hore tilmaamaysay in dharka aadka u korreeya layska daayo fadliga u sheegaysay aan uga hor iman, si aan uga hor iman. Tawasudkii qudhisaa maraatibadee. Dee hadduu markaysagaa qofku waxa ugu korreeya wax walba doonto, dee noocyo israafaa soo gelaaya. Dadka qaarkood markaysa markaa wax yar ee dee markaysaga laga iibinayo ayaa waxaa laga yaabaa wax fara badan in laga siiyo. Ya haddana wax farqiyo badan oo dee markaysa markaa yaro dhaldhalaal ha lahaadaan, laakiin qiimo badan oo ay kaga duwan yihiin, aad uga qiimo badan yihin aan la arkayn, haddana la odhanayo waxa weye waxaa la siiya iyaga intaas. Marka waxa weeye kuwa noocaas oo kale ma fiicna, ma fiicna. Baabka 122, baabu taxriimi libaasi alxariiri cala alrijaal. Xariirta in la xidhaa inay ka xaaraan tahay buu u baab yahay. Cala alrijaali, raggu inay xidhaan xariir inay xaaraan ka tahay. Wa taxriimi juluusihim calayhi, iyo inay xariirta ku fadhiistaan inay xaaraan ka tahay ragga. Wa istinaadihim ilayhi, inay ku tiirsadaan xariirta ragga inay xaaraan ka tahay. Wa jawaazi lubsihi linnisaa, xidhashada xariirta la xidhaa inay dumarka u bannaan tahay ayuu u baab yahay. Xadiiska 808, dabcadaha qaarkoodna waa 817. Can Cumar bni Alkhataabi radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: laa talbasu alxariir. Rasuulku wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam, xariirta ha xidhannina. Laa talbasu alxariir, xariirta ha xidhannina. Fa ina man labisahu fi dunya lam yalbashu fi alaakhira. Fa ina man labisahu, kii xidhaa xariirta, fi dunyaa, adduunyada gudaheeda ku xidhaa, lam yalbashu, ma xidho, fi alaakhirati, aakhira gudaheeda kuma xidho. Ninka adduunyada xariir ku xidhaa aakhiro xidhan maayo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan kalena waa la mid, xadiiska 809, dabcadaha qaarkoodna waa 818. Wa canhu, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cumar bn Alkhadaab qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam yaquulu, xaaluu odhanayo: innamaa yalbasu alxariira man laa khalaaqa lah. Xariirta waxa xidha oo qura man laa khalaaqa lahu, midaan nasiib aakhire ku lahayn ayaa xidha. Midaan dheef aakhire ku lahayn uunbaa xariirta xidha. Waxaa loo jeedaa ragga ayaa laga tilmaamaya, wa ilaa dumarka waxaynu soo aragnay inay xariirtu u bannaanta oo xalaal u tahay. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi, riwaaye Bukhaari u sugnaatay waxaa ku sugnayd: man laa khalaaqa lahu fi alaakhira, midaan nasiib iyo dheef ku lahayn aakhiro ayuunbaa xariirta adduunyada ku xidha. Ninka adduunyada xariir ku xidhaa waa nimaan aakhiro nasiib iyo dheef ku lahayn. Qawluhu man laa khalaaqa lahu, ay man laa nasiiba lahu, waa midaan nasiib ku lahayn ama dheef ku lahayn aakhiro ayaa loo jeedaa. Xadiiska 810, dabcadaha qaarkoodna waa 819. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: man labisa alxariira fi dunya lam yalbashu fi alaakhira. Man labisa, ku kastoo xidha, alxariira, xariir xidha, fi dunya, adduunyada gudaheeda ku xidha, lam yalbashu, ma xidho xariirta, fi laakhirati, aakhiro gudaheeda xariir ma xidho. Ninka adduunyada xariir ku xidhaa aakhiro xariir xidhan maayo. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqsan. Waxaa la yaqaanaa dharka ahlu jannuhu inuu yahay xariir. Wa libaasuhum fiiha xariir. Dharka ay jannada ku xidhanayaan ahlu jannuhu waa xariir. Saas aawadee ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxay la macno tahay jannada geli maayoay la macno tahay, maadaama dharkii jannada lagu xidhanaayey iyo hugii jannada lagu xidhanayey la yidhi xidhan maayo, waciidkani wuxuu la macno yahay janno geli maayo, janno geli maayo. Waa waciid iyo goodi. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen May waxaa dhici karta jannada intuu galo inaan markaa xariir loo xidhayn, oo taas mi ishkaal baa imanaya ku saabsan maadaama jannada wax allo waxay doonaan ay ku yeelanayaan. Ya lahum maa yashaa'uuna fiiha, waxaa ugu sugnaaday jannada gudaheeda wax allo waxay doonaan baa ugu sugnaaday. Marka waxay jeclaystaan iyo waxay doonaanba maadaama jannada gudaheeda ay ku helayaan, miyayna nooc cuquuba ahayn in lahaa xariir isagu xidhan maayo dadka kalaa xidhanaya. Culamada qaar baa waxay yidhaahdeen doonistiisaa laga saaraya, waanu doonaynba, saas aawadeed wax cuquuba uu dareemayaa ma jirto. Doonistiisa waanu doonaynba, wax kaluu jeclaysanaya, wuxuu jeclaysanayaa la siinaya, kuma soo dhici mayso markaysa marka waxa kan doon. Sidaana culamada qaarkood baa yidhi. Riwaayaa soo aroortay sanadkeeda adigu maqaal ku yara jiro, laakiin culamada qaar soo yara dhoweeyeen oo sheegaysaa man labisa alxariira fi dunya lam yalbasu fi alaakhira, ku daraysa wa in dakhala aljannata, yacni waxa weeyaan hadduu xataa jannada xataa galo isagu ma xidhanaya, ahlu jannu waa xidhanayaan. Riwaayadaasi hadday asixi lahayd macnahan dambe waxa weeye waa xoojin lahayd, laakiin kolley maqaal baa ku jira. Culamada qaar haba yacni soo yaro dhoweeyaane, laakiin laa yakhlu min maqaal, riwaayadaasi maqaal kama marna. Waxaa la midoo sidan oo kale ku soo aroortay khamrigoo kale, in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam man shariba alkhamra fi dunya lam yashrabhu fi alaakhira. Qofka khamri ku cabba adduunyada aakhiro khamri ma cabbo. Tanna waa saasoo kaleoo labada mas'alo waa isku nooc. Calaa kulli xaal min baabi alwaciid inay tahay loogu goodiyayo ayaa laga qaadanayaa. Marka waa taxta almashii'a, yacni waxa weye sidaa waa loogu goodiyo, waa loogu hanjabay, laakiin hadduu ilaahay doono waa ka cafinayaa oo mashii'ada ilaahayba hoos yaallaa. Kii ka toobad keenay ee isagu markaa ama khamriga cabbi jiray ama xariirta xidhan jiray ee ninka ahaa ee dabeedna ka toobad keenay, yacni isagu waxa weeye xukunkaasi waa ka hadhay. Attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah. Laakiin kii isagaan ka toobad keenin sidii ku dhintaa, mashii'ada ilaahay iyo doonista ilaahay buu hoos yaallaa. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ya gaalnimo wixii ka sokeeya qofkii ku dhintaa ee aan ka toobad keenin, ilaahay doonistiisu hoos yaallaa. Hadduu doonana ilaahay waa cafinayaa, hadduu doonana waa ku ciqaabaya. Marka hadduu ilaahay cafiyo uu doono inuu cafiyo, dee waxa weeye xukunkaas waa ka hadhayaa. Hadduu ilaahay ka cafiyo, jannadiina hor buu ka gelayaa, khamradiina waa cabbayaa, yacni xariirtiina waa xidhanaya. Haddii aan la cafin, dee wuxuu mutaysanayaa nooc cuquuba buu mutaysanaya. Marka haddii la yidhahdo waxay la quwo tahay oo la mid tahay noocii waciidadii loo goodiyey oo markaysa marka waxaan ayay la mid taho, waxay la macno tahay naar buu gelayaa, dee waxay noqonaysaa marka in laga soo jaro haddii marka wax lagaga baajiya aynay dhicin. Marka calaa kulli xaal waciid daran weeye. Waxaa laga qaadanayaa xariirta in la xidho, raggu ay xidhaan, inay ka mid tahay min kabaa'iri dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn. Way cuquuba makhsuusa loo sheegay dembigana haddii ciqaab gaara loo sheego wuxuu noqdaa min kabaa'iri dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn inuu ka mid yahay, dembiyada kuwooda waaweyn inuu ka mid yahay. Xadiiska 811, dabcadaha qaarkoodna waa 820. Wa can Caliyin radia allaahu canhu qaala ra'aytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam akhada xariiran fajacalahu fii yamiinih. Caliy bn Abi Taalib waxauu yidhi ra'aytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, waxaan arkay rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam baan arkay, akhada xariiran, xaaluu xariir qaaday ayaan arkay, waa jumla xaaliya. Fajacalahu fii yamiinih, wuxuu ka yeelay xariirtii mid midigtiisa ku sugan buu ka yeelay. Wa dahaban, dahabna xaaluu qaaday baan arkay, oo fajacalahu fii shimaalih, gacantiisa bidix buu ka yeelay dahabkiina. Isagoo xariirtii iyo dahabkiiba labadaba kala haya oo midna midigta ku haya, ya isagoo dahabkii iyo xariirtii labadaba haya oo midna midigta ku haya midna bidixda ku haya. Uma qaala, dabeedna wuxuu yidhi inna haadayni xaraamun calaa dukuuri ummatii, yacnii labadan markaa nooc xaaraan waxay ka yihiin ummaddayda kuwooda lab, ummaddayda kuwooda lab bay xaaraan ka yihiin. Ya oo wax allo wixii lab uma bannaana in xariir ama dahab ay xidhaan. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey biisnaadin xasan, sanad xasana ayuu ku soo wariyey. Xadiiska kalena waa la mid. Xadiiska 812, dabcadaha qaarkoodna waa 821. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal xurima libaasu alxariiri waaldahabi cala dukuuri ummatii. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam xurima waa la xaaraantinimeeyey libaasu alxariiri, xariirta xidhashada la xidhanayo, xariirta xidhashada la xidhanayo.
Iyo wadahabi, dahabka xidhashada la xidhanayo waxaa laga xarima oo laga xaaraantinimeeyey calaa dukuuri ummatii, ummaddayda kuwooda lab baa laga xaaraantinimeeyey. Oo ummaddayda kuwii labaa, wax alla wixii labaa ha yaraadaan ama ha weynaadaane, xaaraan bay ka tahay dahab iyo xariir inay xidhaan. Wa uxilla, waa la xalaaleeyey xidhashada markaa xariirta iyo dahabka la xidhanayo, waxaa loo xalaaleeyey liinaasihim, ummaddayda kuwooda dhadig, wax alla wixii dumar ah ilaa carruurtooda yaryar, ilaa waxa weeye marka hablaha yaryar, wax alla wixii dhadiga ummadda ka mida xalaal bay u tahay dahabkii iyo xariirta inay xidhaan. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa xadiiska soo wariyey, wa qaala xadiisun xasanun saxiix, waxaanuu yidhi waa xadiis xasan oo saxiixa. Labadan xadiis waxay tilmaamayaan, xadiiskan Cali iyo xadiiskan Abi Muuse, turuq kolley mutacadid ay leeyihiin oo saxaabo badan oo kala duwan baa laga soo wariyey. Marka waxa weeye axaadiiska caynka mawduuca sheegaya axaadiista ku soo aroortay wayse sii quweynaysaa, qaarkoodna waxa weeye markaa sanadkoodu waa roon yahay, waa fiican yahay. Culamada qaarkoodna waaba saxiixiyeen duruqda qaarkood, qaarna waa ay taxsiiniyeen. Marka labadan dariiq keliya ma aya, dariiqyo kalena waa leeyihi oo saxaabo kaleo laga soo wariyeyna waa jiraan. Axaadiistani waxay caddaynaysaa dahabka iyo xariirtu inay dumarka xalaal u yihiin oo u bannaan yihiin. Dahabka iyo xariirtu inay dumarka u bannaan yihiin oo xalaal u yihiin ayaa axaadiistani caddaynaysa. Saas aawadeed si itlaaqay u xidhan karaan. La odhan maayo dahabka yacni markaa in yarbaa uga bannaan, yacni la odhan maayo. Ama dahabka muxallaqa ah ee giraamaha oo kale ah inay markaa xidhaan uma bannaano la odhan maayo. Ee sida waxa weeye saxiixa jamaahiiru ahlicilmina qabaan, adilada daahirkeeduna ku tusinayso waxa weeyaan waa inuu dahabku cala alitlaaq dumarka ugu bannaan yahay. Qur'aankana waaba lagu ishaaray, awaman yunasha'u fi alxilyati wa huwa fi alkhisaami hayru mubiin. Yaanu sariix ku ahaan, laakiin nooc ishaaraa baa ku sugan. Axaadiista markaa caddaynaysa inuu dahabku dumarka u bannaan yahayna xadiiskana waa ka mid iyo axaadiis kaleba, axaadiis badanoo mutacadid oo kala duwan ayaa ku soo arooray. Wa kadalika xariirta dumarku inay xidhaan iyagana waa u bannaan tahay, oo xalaal bay u tahay. Xalaal yacni dumarka markaa qurxinta iyo inay isqurxiyaan iyo quruxdu markaysagaa meel weyn bay yacni ugu sugan tahay, ay kaga jirtaa. Saas aawadeed yacni waa loo banneeyey maadaama ay quruxdii aad ugu baahan yihiin, yacni inay isqurxiyaan ay aad ugu baahan yihiin dabiica ahaan markaysa marka waxaan yani markaa sidaas wax ku abuuran ay tahay, waa loo fudaydiyey. Marka waxa weeye waa mid u bannaan weeye, xariirtii waa xidhan karaan dumarka. Laakiin raggii inay dahab xidhaan ama xariir xidhaan mid u bannaan maaha, xaaraan bay ka tahay. Xaaraan bay ka tahay raggii inay xidhaan xariir ama dahab. Kaatimo dahaba inay xidhaan uma bannaana, yacni waxa weeyaan waxyaalo kaloo dahaba inay xidhaan uma bannaana. Taxliyadii iyo isqurxintii, yani xilyo inay ka dhigtaan oo isqurxiyaan mid u bannaan maaha. Xaaja hadday keensato oo kale masalan yacni ilkihii oo kale markaa la gashado dahab oo yacni ilkaha qaarkood ay ka dhaceen ama wax la mida, oo dabeed marka waxaweyan ceebtaa uu ku asturayo, tan noocaasa waxa weye waxba dhibaata kuma sugnaa. Taas iyadu waa rukhso, waxba markaa dhibaata kuma sugnaa. Laakiin waxa weeye sideeda markaa isqurxin keliya oo aan xaaja keensanin ya inuu dahab xidho mid u bannaan maaha. Xariirtana wakhtigaa la rukhsaynayo waxaynu ku arki doonnaa baabkan soo socda insha allahu tacala. Waxaa kaloo xadiiskan laga qaadanayaa labadan xadiis, xadiiskan Cali iyo xadiiskan Abi Muuse, waxaa laga qaadanayaa masale fuqahadu ay isweydiin jireen oo ku saabsanaa carruurta yaryar ma u bannaan tahay inay xariirtii ay xidhaan ama dahabkii inay xidhaan ma u bannaan tahay, maadaama iyagu aynay rag ahayn oo aan rag inay yihiin lagu sifaynayn. Waxay noqonaysaa uma bannaana, waxaana ku dambaabaya cidda ka mas'uulkaabaa ku dambaabaysa inay u diidaan weeye, inay u oggolaan oo tamkiinin. Ya xadiisku marka wuxuu sheegaya calaa dukuuri ummatii, ummaddayda kuwooda lab bay xaaraan ka tahay. Dee waana lab yihiin, ya yaan la odhan waa rijaaloo waa rag, yaan la odhan bee, waa dukuur, waa qaar lab. Marka dee carruurtii yaryaraa qudhooda inaynay u bannaanayn dahabkii iyo xariirtii inay xidhaan ayaa laga qaadanaya, taasaa laga qaadanaya. Ta kale tarbiya xumaa ka dhalanayso haddii waxa weeye marka uu ilmuhu yar yahay uu caadaysto inuu dahabkii ama xariirtii xidho ou sidaa ku koro, dee waxay noqonaysaa hadhowna halkiibuu ka wadayaa, halkii uu sidii ula qabsaday ayuu u wadayaa. Laakiin markuu yar yahay dee haddii laga jaro oo markaysa marka waxaan aan loo oggolaan inaynu inagu xidhanna inuuma bannaana, aan saa looga dhaadhicin oo marka waxaan yaraantiiba aanu kula qabsan siduu isaga daynayo, uga fogaanayo, isaga ilaalinayo ee uu samayn jiray waqtiyada qaarkood inuu gashan jiray, halis wuxuu yahay markuu weynaadana Inuu markaa sidii u sii gashado ayuu markaa halisu yahay. Yani taasay sababaysa, taas ayay sababaysa. Marka tarbiya xuma ku jirta. Marka waalidkaa ku dambaabaya markanuu saqiirka yahay, ila isaga dembi loo qori maayo. Rufica alqalamu can halaasa waxaa ku jiray wa can isabiyi xataa yaxtalim. Ilmaha yarna qalinka waa laga kor qaado, wax dembiya loo qori maayo ilaa uu ka qaangaadhaayo. Laakiin yaa ku dambaabaya? Waxaa ku dambaabaya waalidka ama cidda ka mas'uulkaabaa ku dambaabaysa oggolaanshaha ay u oggolaadeen. Waayo wixii munkara waa in loo diidaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay inankii inantiisu dhashay ee Xasan oo qaatay markaysaa xabad timira, yacni sadaqadii ka qaatay, wuxuu yidhi kakhin kakhin, yani waxa weeyaan marka waxay ka dhigan tahay akh akh bay ka dhigan tahay. Ya waa u diidayey. Waxay noqonaysaa min baabi inkaari ilmunkar, man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadih fain lam yastatic fabilisanih. Yacni waxay noqonaysaa bedelaad munkarkii la beddelayo oo lagu inkirayo cidda munkarka la imanaysa, noocaasay noqonaysa, noocaas ayay noqonaysa. Xadiiska 813, dabcadaha qaarkoodna waa 822. Wa can Xudayfata radia allaahu canhu qaal, Xudayfa waxa uu yidhi: nahaana anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu naga reebay an nashraba fii aaniyati aldahabi waalfida, an nashraba inaannu ku cabno ayuu naga reebay, fii aaniyati adahabi, weelka dahabka iyo waalfidati, weelka fidada inaynu ku cabno ayuu naga reebo noo diiday. Wa an na'kula fiiha, iyo inaanu wax ku cunno weelka dahabka iyo weelka fidada ah ayuu nebigu naga reebay calayhi salaatu wasalaam, aa noo diiday. Wa can lubsi alxariiri, xariirta inaannu xidhanno ayuu naga reebo nebigu noo diiday calayhi salaatu wasalaam. Wadiibaaji iyo xariirta, ama wadiibaaji xariirta teeda adag inaannu xidhanno ayuu naga reebo noo diiday. Culamada qaar waxay leeyihin addiibaaj waxaa la yidhaahdaa xariirta nooceeda adag. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdaan xariirtao dhan baa la yidhahdaa. Wa an najlisa calayhi, wuxuu kaloo nebigu naga reebay calayhi salaatu wasalaam xariirta inaanu ku fadhiisanno, taana waa naga reebo, waa noo diiday. Rawahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiska inta dambe markaynu la socon, wa an najlisa calayhi, Bukhaari iyo Muslimba waa soo wariyeen, duruq badan oo kala duwan baana lagu soo wariyey, laakiin Bukhaari wuxuu la gaar noqday inta dambe wa an najlisa calayhi. Axaadiistana marka loo tiirinaayo masaadirta, waxa weeye haddii ziyaada mu'asira ay la socoto, ziyaado saamayn keensanaysaa, cidda marka waxa weeye ziyaadada ku soo warisay keliya loo tiiriyaa. Ya haddii cidda kale loo tiiriyo waxa la yidhaha isagoo mukhtasar uu soo wariyey ya ayaa la yidhahdaa. Marka ziyaadada uu Bukhaari la gaar noqday waxay tahay wa an najlisa calayhi ayuu la gaar noqday, taasuu la gaar noqday. Xadiisku markaa wuxuu caddaynayaa dahab iyo fido in la isticmaalo isticmaal aan ahayn isku qurxin, in loo isticmaalo weela laga samaysto, wax lagu cuno, wax lagu cabbaa inaynay xalaal ahayn oo bannaanayn ayaa xadiisku ku tusinaya. Waayo nebigu waa reebay, wannahyu yaqtadii taxriim, nahyiguna wuxuu keensanayaa xaaraantinimayn buu keensanaya, xaaraantinimayn ayuu keensanayaa. Marka cidda loo diidayaa inay dahabka iyo fidada weelka ah wax ku cunaan, weel laga sameeyey wax ku cunaan, raggoo keliya maahe, waa rag iyo dumarba. Dumarkii waxaa loo banneeyey dahabkiiyo fidadii de inay xidhaan, raggana fidada waaba loo banneeyey, laakiin inay wax ku cunaan oo wax ku cabbaan dee mid u bannaan maaha. Laakiin bacdu ahlicilmi baa waxay yidhaahdeen yacni sidaa ka duway oo yidhi dumarka maadaama loo banneeyey dee way isaga bannaantay iyagu inay wax ku cunaan oo wax ku cabbaanna, ee raggaa loo diidaya. Laakiin sidaasi saxiix maaha, waayo raggaba fidadu waa u bannaan tahay, iyagay u bannaan tahay raggu inay fido xidhaan, haddana weel inay ka samaystaan markaa fiddo ah oo ay wax ku cunayaan oo wax ku cabbayaan uma bannaana. Marka xidhashadu inay bannaanaato iyo weel wax lagu cunayo wax lagu cabbayo in laga samaystaa inay bannaanaato waa laba shay oo kala duwan. Sidaa ragga aynay ugu bannaanayn weel fidda ah walow haba yaraadaba inay wax ku cunaan ama wax ku cabbaan ragga aynay ugu bannaanayn, haddana markaa fiddo inay xidhaan ay ugu bannaan tahay, ayaa dumarkana inay markaa xidhaan ay ugu bannaan tahay dahabka, laakiin waxa weye weel inay ka samaystaan wax ku cunayaan wax ku cabbayaan aynay u bannaanayn. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamayaa raggu inay xariir xidhaan inay u bannaanayn, dumarka iyagu waa ka hadhan yihin oo taa waa ka duwan yihin, sidaynu axaadiista hore kusoo aragnay. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamaya ku fadhiisadka lagu fadhiisto xariirta inay la xukum tahay xidhashada la xidhanayo. Sidaas aawoodee raggii aynay u bannaanayn inay xariir ku fadhiistaan ama gogladaan. Wuxuu u baabaystaa xadiiskan Bukhaari saxiixiisa xariirta in la goglado ayuu baabka u guntaa, dabeedna xadiisku ku soo arooriyaa. Marka dee in la goglado ama ay ragga ku fadhiistaan ma aha fadhiga, xadiiskan baa diidaya. Mar hore xadiiska waxaan u soo naqliyey lafdigaan qalday, walaa tajlisu calayhi baan u soo naqliyey.
Wa an najlisa calayhi buu ahaa, waa la macno, yani nahyigaa ka horreeyey. Marka yacni sida uu xadiisku ku yimi waxay tahay inuu lagu fadhiisto in marka waxa la diiday oo nebigu calayhi salaatu wasalaam reebay. Waxay kaloo ka daliishadaan culammadu, waxay yidhaahdaan lubsu kullu shayin bixasabihi, shay kastaba xidhashadiisu waa sidiisa ayay ku xidhan tahay, qadarkiisay ku xidhan tahay. Kabaha sibaa lubsi u ah, yacni waxuu dharka lubsi buu leeyahay, ku fadhiisadkii waa nooc lubsi ah. Saas aawadee xadiiskii waa kii ku soo arooray xadiiskii Anas, min xasiirin lana qad iswadda min tuuli maa lubis. Ya nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo dhigay dermo, in loo dhigay dermadaasoo yacni madoobaatay intii la isticmaalayee la xidhay, bimacnaa lagu fadhiisanayey dheeraantay dheerayd aawadeed bay la madoobaatay oo mid madow noqotay. Marka lubsi buu ka cabbira. Lubsiga xasiirkuna wuxuu noqonayey dee ku fadhiisadka lagu fadhiisanayo, taasuu noqonayey. Marka ahlucilmiga qaarkood waa ka daliishadeen xariirtii in lagu fadhiistaa nooc lubsiya inay tahay, xadiiskaa laftiisa waa ka soo qaatay. Baabka 123, baabu jawaazi lubsi alxariiri liman bihi xikka. Xariirta inuu xidhaa inay u bannaan tahay ayuu u baab yahay. Liman bihi xikka, ciday ku sugan tahay, yacni xasaasiyadii ku sugan tahay ama isxoqitaan ku sugan yahay. Qofkiibaa cadhoo kale ku dhacday ama xanuun marka isla xoqayo nooc xasaasiyada ayuu leeyahay. Rukhso ahaan marka waxaa loo rukhseeyey xariirtii inuu xidho. Xariirtii waa qabowdahay, waxaa laga yaabaa xasaasiyadda inuu kaga ladnaado. Xadiiska 814, dabcadaha qaarkoodna waa 823. Can Anasin radia allahu canhu qaal rakhasa rasuulu lah sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu rukhseeyey oo banneeyey lizubayri, Zubayr u banneeyey, wa Cabdiraxmaan ibni Cawfin, iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf u banneeyey, radia allaahu canhuma, ilaahay labadaba raalliha ka noqdee, fii lubsi alxariiri, xariirta inay xidhaan buu u banneeyey. Labadaas saxaabi ee casharatu almubashariin biljanna ka mida, nebigu wuxuu u banneeyey xariir inay xidhaan. Sababtu ugu banneeyey waa maxay? Lixikatin bihimaa, yacni isxoq ku sugan daraaddeed ayuu ugu banneeyey. Nooc xasaasiyada ku sugnayd ama nooc jaraba ku dhacay, sida riwaayaadka qaarkood la sheegayo. Lixikatin bihimaa, isxoq ku sugnaa daraaddeed oo xasaasiyada ku sugantao jidhkooda ay isxoqayaan ayuu u banneeyey inay xariirta xidhaan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa xariirtoo kale in loo rukhseeyey wakhtiyada qaarkood ragga inay xidhaan in loo rukhseeyey, oo marka isxoqitaan ama xasaasiyadi ay jirto ama nooc cadha oo keliya ay jirto xariirtii in la xidhan karo ayaa xadiisku markaa uu sheegaya. Marka waa rukhso, rukhsa weeye. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan shayga loo xaaraantinimeeyey saddu daraa'ic waxaa markaa loo banneeyaa, yacni maslaxa raajixa waa loo banneeyaa. Yacni shaygu haddii marka waxa saddu daraa'ic loo rukhseeyo, qaacida noocaasay bacdu ahlicilmi qaataan oo kala baxaan tan iyo yacni markaa baycu alcaraaya rukhsadeedii iyo yacni bacdu almasaa'il saasay ururiyeen, dabeedna qaacida noocaasay kala soo baxeen. Yacni shaygu haddii waxa weeye uu yahay shay saddu daraa'ic loo xarimay, yacni waxa weeyaan in yacni marka lilmaslaxa in marka waxa loo banneeyo bay culamada qaarkood ay ka daliishadaan. Calaa kulli xaal, laakiin sida fiicani waa in marka waxa weeye masaa'ishay ku soo aroortay rukhsadu keliya in lagu koobo in sharcigu rukhseeyey, qaacido caama inta laga dhigo aan masaa'il kale oo nas ku soo aroorin yacni markaa aan lagu dejin. Sida fiicani saas weeye. Qaacidada caynkaasee tilmaamaysa maa xurima lidariicati, wixii dariica loo xaaraantinimeeyey, yacni yubaaxu lilmaslaxa, maslaxa daraaddeed baa loo banneeyaana. Jamaahiirta culammadu markaa qaacido guud kamay dhigin, ee culammada xanaabilada ayaa qaacide ahaan yacni markaa ka dhigay oo qaacide ahaan u qaatay, laakiin jamaahiirta culammadu qaacido guud kamay dhigin. Marka masaa'isha rukhsadu ku soo aroortay baa lagu gaabsanayaa. Yacni waxa weeyaan markaa mid wix alla wixii sadu daraaci loo xarimay oo dhan mid la gelinayo inay noqon baa fiican. Garanay labadan saxaabi in loo rukhseeyey, rukhsadaa cid kale ma la wadaagaysa? Ma la odhanayaa sida iyagaba loogu rukhseeyey, sababtii loogu rukhseeyey ciddii kale ay ku timaadaa iyagana waa u bannaanaanaysa? Jawaabtu waxay noqonaysaa haa, waayo ashkhaastooda xukunka kuma gaar aha.
Waa sababta ama waa cillada yacni markaa jirtay daraaddeed baa loogu banneeyey. Marka meel kastoo cilladaa laga helana way bannaanaanaysaa, waayo qaacidadu waxay tahay alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman. Xukunku cillada ayuu markaa la wareegaa. Hadday joogto cilladu waa joogayaa, hadday cilladu maqnaato cillada la waayana waa la waayayaa. Xukunku cilladuu ku xidhan yahay, cillada ayuu ku xidhan yahay. Waata kale wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam cid kula khitaabo, mar haddii takhsiis weheliyo cid kale kulama wadaagto aan la odhanin, waxaa ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen inuu yahay caamun min xaysu almacnaa ayaa laga qaadanaya. Caamun min xaysu almacnaa inuu yahay oo xagga macnaha caam ka yahay baa laga qaadanaya. Waxaa jira caamun min xaysu allafdi iyo caamun min xaysu almacna. Marka inuu xagga macnaha caam ka yahay ayaa laga qaadanaya. Masalan oo kale markuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Abu Burda uu ku yidhi Ibnu Niyaar, daxi bihi walan tujzi'a can axadin bacdak. Daxi bihi, ku udxayso neef da'diisu yar tahayoo da'dii markaas la banneeyey xaaladdaas in lagu udxaysto ka yaraa, ayuu yidhi, kaasun baan hayaa, ka warran. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiisku saxiixuu ku sugan yahay, daxi bihi, ku udxayso, walan tujzi'a can axadin bacdak, cid adiga kaa dambaysa ka gudi mayso. Waxay ahlucilmiga qaarkood ka daliishadeen walan tujzi'a can axadin bacdak ayaa lagu gartay inay isaga ku gaar tahay, ee hadduu ku dayn lahaa daxi bihi waa lala wadaagi lahaa. Dadka kalena inay ku udxaystaan haddii ay waayaan markaa da' ka weyn da'daa inay u bannaantaa laga qaadan lahaa. Yaa cibaaradanna waxaa laga qaadanayaa in takhsiisku ku dhacay walan tujzi'a can axadin bacdak ee aanu ku dhicin si khusuusa isaga in loola hadlay. Farqaa u dhexeeya in isaga khaasnimo loola hadlo iyo in la raaciyo cibaaro caddaynaysaa inaan cid kale la wadaagin. Ya marka waxa weeye cibaarada takhsiiska keensatay waxay noqonaysaa walan tujzi'a can axadin bacdak ee mukhaatabada khusuuskiisa lala hadlaayo cala sabiil ifraad lagula hadlayo ma keensan. Waata kale nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inamaa qawlii limra'atin waaxida ka qawlii limi'ati imra'a, xadiiska saxiixa. Hadalkaygu wuxuu ahaaday qowlkayga aan ku idhaahdo qof dumaroo keliya wuxuu ka dhigan yahay 100 dumara waxaan ku idhi, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ta kale xukunka xadiisku hadduu lafdigiisu khaas yahay oo cilladiisu ay caam tahay, ama lafdigiisu uu caam yahay oo cilladiisu khaas tahay, xagga cumuumka iyo khusuuska xukunku wuxuu la wareegayaa cillada. Waa qaacida caamoo la yaqaano. Oo idaa cammat alcillatu camma alxukmu. Hadda xukunka lafdigiisu waa khaas, laakiin cilladii baa caam ah. Cilladu hadday caam tahay, culammadu qaacid ahaan waxay yidhaahdeen xukunkiina wuxuu noqonayaa caam haddii cilladiisu caam noqoto. Ama xukunkiibaa markaysa waxaan khaas ah, cilladiibaa caam ah. Xukunka lafdigiisa khaas markuu yahay, cilladiina ay caam tahay, cillada caamkaa xukunkuu la wareegaya waa caam buu noqonaya, caam buu noqonaya. Waqad tukhasisu waqad tucammimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Xukunkii waxa weeye caamka ahaa cilladu inay khaas yeesho hadday khaas tahay waa dhacdaa. Haddii xukunku marka waxa weeye uu khaas yahayna cilladu inay caam yeesho hadday caam noqotona waa dhacdaa, laakiin asalkiisa inay burisaa ma dhacdo. Waqad tukhasisu waqad tucammimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Sababtu waxay tahay yani lianna alxukma yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman. Xukunku cilladu la wareegayaa joogitaan iyo maqnaansho. Marka hadday cilladii caamo noqoto waa inu xukunku caam noqdaa, hadday cilladii khaaso noqotona waa inu xukunku khaas noqdaa, ila cilladu ku xidhan yahay oo la wareegayaay. Markaa sidaas aawadeed sababtu waxay tahay cilladani maadaama aynay ku koobnayn Zubayr iyo Cabdiraxmaan oo qura oo cid kaleba laga heli karo, waxay noqonaysaa markaysaga ciddii laga helaaba ruksada waa yeelanaysa, ciddii laga helaaba rukhsadii waa yeelanaysaa. Baabka 124, baabu nahyi can iftiraashi juluudi annumuuri waarukuubi calayha. Wuxuu u baab yahay reebista la reebaayo can iftiraashi juluudi annumuur, shabeellada hargahooda in la goglado in la reebay oo la diidey, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu nahiyey oo reebay, iyo warukuubi calayha in la fuulo in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday oo reebay. Xadiiska 815, dabacdaha qaarkoodna waa 824. Can Mucaawiyata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu waxau yihi calayhi asalaatu wasalaam, laa tarkabu alkhaza wala annimaar. Yacni ha fuulina alkhaza, dharka markaa khaziga ah ee noocaas laga sameeyey markaa ha fuulina, Culamada qaarkood waxay nooc xariira ku jirtay oo waxaa laisku dari jiray nooc kale iyo markaa xariir. Wala nimaara, shabeelladana ha fuulina, bimacnaa waxaa loo jeedaa hargahooda ha goglanina ama ha ku fadhiisanina. Xadiisun xasan waa xadiis xasano, rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, waghayruhu, cid kalena Abu Daawuud hayna waa soo warisay biisnaadin xasan, waxay ku soo wariyeen sanad markaa wanaagsanoo xasan ay ku soo wariyeen. Xadiiska kalena bal waa ku macno dhow yahay, aan isagana ku darno. Xadiiska 816, dabcadaha qaarkoodna waa 825. Wa can Abilmaliixi can abiihi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam nahaa can juluudi asibaac. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam waxa uu reebay can juluudi asibaac, ee dugaagga hargahooda ayuu diiday oo reebay, yacni in markaa lagu fadhiisto ama lagu intifaaco. Rawaahu Abu Daawuuda waatirmidiyu waannasaa'iyu, waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i biasaaniida sixaax, waxay ku soo wariyeen sanado saxiixa bay ku soo wariyeen. Wa fii riwaayati Tirmidiyi, riwaayada Tirmidi waxaa ku sugnayd nahaa can juluudi asibaaci an tuftarash, waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam reebay can juluudi asibaaci, dugaagga hargahooda ayuu reebay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ka beddelo an tuftarash waa bedelu ishtimaal, in la goglado ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u reebay. Xadiiska hore waxa uu sheegayaa laa tarkabu alkhaza. Khaziga ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waa wax laga sameeyey dhogor laga sameeyey. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen dhogor iyo in xariira isku jirta, labadaasaa isku jira. Marka haddii la yidhahdo oo wax dhogor laga sameeyey oo khaas ahaan dhogorta idahoo kale laga sameeyey, althiyaabu almansuuju min assuuf, waxay noqonaysaa dee dharnimo in loo xidhaa waa bannaan tahay. Nahyiguna wuxuu ku saabsan yahay in koorihii lagu xidho, taasuu ku saabsan yahay. Culamada qaarna waxay ku xambaareen markaa nahyigu inuu yahay tansiih, haddaan dee batar iyo kibir iyo wax kale looga jeedin. Xariir iyo suuf baa isku jirana sidaana waa la yidhi, oo khasigu waxa weeye waa dhar labadaa noocoo isku jira laga sameeyey. Marka xariirnimadu markay ku jirtana waxay noqonaysaa sabab kale oo dee mancinaysaana inay la socoto. Calaa kulli xaal waa mid nahyi oo laynaga reebay koorayaasha lagu xidhay ee lagu daboolay khasiga in markaa yacni fardaha iyo dameeraha iyo lagu fuulo, waa mid laynoo diido laynaga reebay. Jumhuurku isagu waxay qabaan shaygu hadduu xariir iyo wax kale isugu jiro, haddii xariirtu aynay haalib ahayn ee shayga kale ka badan yahay waa bannaantay bay qabaan jamaahiirta culammadu, saasay qabaan. Saas aawadeed nahyiga waxay ka dhigayaan inuu markaa yahay litansiih, saasay markaa ka dhigayaan. Waxayna dhacday bay yidhahdeen maryahan khasiga ka samaysan inay saxaabadii iyo taabiciintii xidheen waa jirtaa, hadday xaaraan ahaan lahaydna may xidheen. Marka saas aawadeed jumhuurku waxay leeyihiin taxriim noqon mayse, waxay noqonaysaa tansiih bay noqonaysaa. Laakiin haddii kibir kibir iyo wax la mida looga dhiganaayo in marka waxa weeye koorayaashii maryahaas lagu marka waxa weeye daboolayo, waxay markaa noqonaysaa markaa taas in loo diidaayo ay markaa xaaraan noqonayso. Hargaha shabeellada waa qurux badan yihiin, waana harga dugaaga oo dugaagga markaa weliba daallinka ah nooc ka mida weeye. Marka hargahooda in markaa lagu fadhiisto iyo in rakuubba laga dhigto waa laynoo diiday. Koorayaaloo kale laga samaysto dabeedna marka waxa weeye sidaas yacni markaa fardaha lagu fuulo, marka taasoo kale waa la diiday. Wakada haddii lagu fadhiisanayo lafteeda waa la diidayaa. Xadiiska kalena waaba ka caamsan yaho dugaagoo dhan in la goglado hargahooda ayaa la diidaya. Marka intifaaci lagu intifaacayaa la diidaya. Mar haddii intifaacu aynay bannaanaanna ma bannaanaanayso, iibkeeduna bannaanaan mayso, iibkeeduna bannaanaan mayso. Marka saas aawadeed waxaa laga qaadanayaa hargahaas marka waxa weeyaan dugaagga inaan marka waxa weyaan yani rakuuba laga dhigan, bimacnaa waxa weeye aan koorayaal iyo wax kale la mida lagu samaysan, inaan la goglan, khaas ahaan marka hargaha shabeelkana sidaas si leeg inaan markaa lana goglan, yacni markaa fardahana aan koorayaal iyo wax la mida looga dhigan. Baabka libaaska muxuu ugu soo arooriyey? Yacni rukuubka iyo ku fadhiisadka iyo goglashada ayaa qudheedu waxay yihiin nooc lubsi ah, nooc xidhasho ah bay yihiin. Marka libaaskii halkaasay kaga tacalluqaan, saasaa loogu soo arooriyey, sidaas ayaa loogu soo arooriyey.
Baabka 125, baabu maa yaquulu idaa labisa thawban jadiidan aw naclan aw naxwah. Wuxuu odhanaya ayuu u baab yahay idaa labisa markuu xidho thawban maro xidho, maradaasoo jadiidan cusub, aw naclan ama kaba xidho. Ifraad baa laga dhigay, laakiin waxaa loo jeedaa un jinsi ahaan baa laga tilmaamaya, hal kab keliya la xidhan maayo. Oo inta la sheego shay mufrad ah in jinsigiisa loo jeedo dee waa dhacdaa. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa nahar. Marka waxa weeye waa mufrad, waa mufradu anhaar wa nahar, iyadoo la yidho alla weliba aynay lahayn ayaan haddana midhnimada loo jeedin. Halkaasoo keliyana maahae mawaadiic badan bay soo aroortay. Marka waxaa laga tilmaamayaa aw naclan ama kaba inuu xidho, yacni jinsu nacli baa loo jeedaa. Waa mufradoo la sheego oo haddana markaysa markaa ka badan loo jeedo. Aw naxwahu ama wax la mida markaa uu xidho, yani shay kastoo la xidhanaayo waa soo gelis, hadday khufaynkii tahay, hadday sharabaadadii tahay, hadday wax kale tahay. Xadiiska 817, dabcadaha qaarkoodna waa 826. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida istajada thawban. Abi Saciidin Alkhudri waxa uu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu ahaan jiray rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam, ida istajadda thawban, markuu maro cusboonaysiisto, waxaa loo jeedaa maro cusub xidho. Maruu cusboonaysiistay waxaa loo jeedaa maro cusub buu xidha. Samaahu bismihi, magaciisuu ku magacaabi jiray, cimaamatan aw qamiisan aw ridaa'an. Wuxuu ku magacaabi jiray, ka beddelo damiirka haada, ka beddelo, cimaamatan, cimaamad ayuu markaa ku magacaabi jiray, aw qamiisan aw ridaa'an, ama cimaamatin la yidhaahdo ismida laga beddelo siduu idin dabdiyey. Samaahu waa ku magacaabi jiray, bismihi magaciisuu ku magacaabi jiray. Samaabaa waxay qaadataa laba mafcuul bay toos u qaadataa, ama mafcuulka labaad bay xaraf ku gaadhaa. Wa innii sammaytuhaa Maryama, labadii mafcuulba iyagoo kor dhigan waataa Qur'aanka ku sugan. Saas aawoodee wuxuu odhan karaa shakhsigu sammaytu bnii Muxammadan iyo bimuxammadin, inaad ba' geliso mafcuulka labaad iyo inaad markaa nasbiso aad ba'da ka saarto, labadoo bannaan. Marka labada mid walba waa la odhan karaa, cimaamatin iyo cimaamatan. Laakiin hadda waxaa inoo dabdisan kordhigga oo waxa weeye qamiisan waa ta alifka lagu taagay, kuwa kalena marka waxa weeye fatxataynku waa saaran yihin, laakiin dee alifku waa ka sii cadiyo, fatxataynku waa qaldami karaan. Samaahu bismihi, magaciisuu ku magacaabi jiray, maxalkeeda ka bedelo cimaamatan buu ku magacaabi jiray, aw qamiisan ama qamiis buu ku magacaabi jiray, aw ridaa'an ama go' buu ku magacaabi jiray. Waa tusaale intani, haddayna wax kale ahaynna waxay tahay buu ku magacaabi jiray, burdatan aw kada. Yaquulu wuxuu odhan jiray allaahumma yaa allaahu allaahow, laka alxamdu adigoo quruu kuu sugnaaday mahad dhammaystirani, anta kasawtanii adiga ayaa i huwiyey shaygan ama maradan, as'aluka khayrahu wa khayra maa sunica lah. As'aluka waxaan ku weydiisanayaa oo kaa baryayaa khayrahu, maradan khayrkeedaan kaa baryayaa, wa khayra maa sunica lahu, waxaan ku weydiisanayaa wixii loo sameeyey khayrkeedana waa ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika adaan ku magan gelayaa min sharrihi, sharka maradan baan kaa magan gelayaa, wa sharri maa sunica lah, iyo waxa loo sameeyey sharkeeda ayaan kaa magan gelayaa, inaad iga magan geliso oo iga ilaaliso. Bimacnaa ilaahu khayrkeeda isii, sharkeedana iga badbaadi. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiy, waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu yihi waa xadiis xasan ah. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa dikriga la odhanaayo marka marada la xidhanayo. Mu'miniintii waxaa laga rabaa in Ilaahay ay mar walba xusaan, marka markay labisanayaan, markay guriga gelayaan, markay guriga ka baxayaan, markay suuliga gelayaan, markay suuliga ka soo baxayaan, markay masjidka gelayaan, markay masjidka ka soo baxayaan, markay suuqa marka u kacayaan, marka waxa weeye gogosha firaashka ay seexanayaan, markay wax cunayaan oo cuntada bilaabayaan, markay ka faaruqayaan, markay waxa weeye cabbitaanka bilaabayaan, markay cabbitaanka ka faaruqayaan, markay galmada bilaabayaan. Calaa kulli xaal waxaa la doonayaa in dikriga Ilaahay la xusaayo la farabadiyo. Mar walbana addoonku Ilaahay inuu baryo, waayo Ilaahay waa u baahan yahay, addoonkii waa faqiir. Marka marada markuu xidhanaayo, khaas ahaan maro cusub markuu xidhanayo, waa inuu marada cusub Ilaahay ku mahadiyaa, waayo Ilaahay baa ku deeqay nicmo oo dhan. Allaahumma laka alxamd. Waa u shukri naqayaa Ilaahay nicmadii uu ictiraafaya, anta kasawtanii, Ilahay adaa i huwiyey, haddaan adigu i huwin lahayn dee mare ma heleen. Ilaahu khayrkeediiyo khayrka waxa loo sameeyaan ku weydiisanayaa, kaa baryayaa, sharkeediiyo sharka waxa loo sameeyeyna waa kaa magangelayaa. Waa baryo Ilaahay la baryaayo iyo xus Ilaahay la xusaayo, loo mahadnaqaayo. Waayo nicmada haddii laga shukriyo dee Ilaahay waa kordhiyaa. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Baabka 126, baabu istixbaabi alibtidaa'i bilyamiini fi llibaas. Bilaabista in la jeclaysanayo ayuu u baab yahay, bilyamiini midigta lagu bilaabo. Libtidaa'i baa la odhanayaa ama alibtidaa'i. Haddii waxa weeye marka ay noqoto in aan laga bilaabin, hamsada hore la akhrin maayo. Laakiin haddii laga bilaabo, jirrab ahaan oo kale lagu weydiin karaa, la odhan karaa haddii istixbaab waxa ka dambeeya haddii lagu yidhahdo ka bilow, maxaad akhrin lahayd? Qur'aanka laftiisa waxa weye imtixaanan mawdic ibtidaa maahee, laakiin imtixaanan baa lagu su'aali karaa. Bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan, maa bacda bi'sa ka bilow haddii lagu yidhaahdo imtixaanan, mawdic ibtidaa maahe, laakiin imtixaanka waa lagu weydiin karaa, maxaad akhrin lahayd? Ma alismu baad akhrin lahayd mise lismu? Labaduba bannaan, labaduba bannaan. Halkanna waa saas si leeg oo marka waxa weeye alibtidaa'i iyo libtidaa'i iyadoo laga bilaabaya libtidaa'i keliya la odhanayo. Sababtu waxay ku dhisan tahay waa ictidaad bilcaarid iyo cadamu lictidaad bilcaarid baa la kala yidhahdaa. Laamka al ku jiraa asaalatan waa reebnaa. Muxuu u xarakoobay? Wuxuu u xarakoobay iltiqaa'u saakinaynka, hamsada ka dambaysaa wasli ahoo way dhacaysaa mar haddaan iyada laga bilaabin. Marka ba'da oo ku xigtaa way reeban tahay, laamkiina waa reeban yahay. In saakinan iltaqa yaksir maa sabaq. Qaacidadii baa markaa ku dareeraysa laba saakin hadday kulmaan oo dee labaduba saxiix yihiin, ka horreeya markaa hoos dhig oo kasratu takhallus keen. Saasaa laamkii ku hoos dhigmay. Laamkii markuu ku hoos dhigmay haddii la yidhah la doono haddaba in laga bilaabo, xarakadan caaridkee soo dariday haddaan la tirsanoo la yidhaahdo al aslu, qaacidadii lagu dareeriyo al aslu anlaa yuctadda bilcaarid, asalku waa wixii caarida inaan la tirsanoo la xisaabsan, aan waxba laga soo qaadin. Dee laamku asaalatan waa reebnaaye waxaad ula dhaqmaysaa isagoo reeban sidaad akhrin jirtay. Alibtidaa bay markaa noqonaysa. Hadday noqoto hamsadan hore waxaa loo keenaayey laamkoo reeban daraaddeed baa loo keenayo, hamsatu wasli bay ahayd. Dee laamkii ma reebne waa xarakaysanyo, cilladii keensatay hadda ma taallo. Dee waxay noqonaysaa xaaladda noocaasa mar haddii cilladii markaa aynay oolin, xaje loo qabaa ma jirto, libtidaa iska dheh. Waa yahay. Baabu istixbaabi alibtidaa'i, in la bilowdo jeclaysiga la jeclaysanayo u baab yahay, bilyamiini midigta lagu bilaabo, fi libaasi xidhashada dharka la xidhanayo. Hada albaabu qad taqadama maqsuuduh, baabkan waa soo hormaray, maqsuudkiisu waa soo hormaray. Oo baabkii hore uu kaaga warramayey, baab horreeye uu kaaga warramayey shaygii min baabi takriim ah in midigta lagu bilaabo, ama tahaaro ha noqoto ama xidhasho ha noqoto ama wax kastaba ha noqotee, shay kastoo wanaagsan in midigta lagu bilaabo tayamun la sameeyo, baabkaasaad ku soo martay. Wa dakarna alaxaadiisa asaxiixata fiih, waxaanan sheegnay axaadiista saxiixa ee baabkaa ku saabsanna waa sheegnay. Axaadiista saxiixa ah ee baabkaa ku timi ee ku saabsanna waa sheegnay. Marka hadda wuxuu u keeno min baabi tanbiih, inuu kugu baraarujiye unbuu u keenaye oo ku xasuusiye, laakiin horu u soo hormaray sababta loogu bilaabayo inay tahay min baabi takriim. Wax alla wixii min baabi takriimana nebigu sidaa samayn jiray iyo axaadiis inay ku soo aroortay, axaadiistana waa kuu ishaaray kaannahu baabkaa hore ku ixaaleeyey. Waa baabkii 99aad aynu soo marray. Waayahay. Marka marada marka la gashanaayo waxaa la horraangelinayaa, hadday gacan tahay iyo hadday lug tahayba ta midig baa la horraangelinaya. Marka la siibaayo la bixinayana waxaa la horraan bixinayaa ta bidix baa la horraan bixinaya. Waxaa la mida kabaha saasi leeg, kabaha marka addimada la gelinaya sharabaadada iyo khufafka iyo waxyaalahaasoo dhan midigtaa la horraangelinaya, marka la saarayana bidixdaa la horraan saaraya. Kitaabka afraad, alkitaabu alraabic, kitaabu aadaabi annowmi walidijaac, aadaabta hurdada iyo walidijaaci jiifsiga aadaabteeda kitaabkii ku saabsanaa weeyi.
Baabka 127, baabu maa yaquuluhu cinda annawm. Wuxuu u baab yahay wuxuu qofku odhanaayo hurdada agteeda, yacni markuu doonaayo inuu seexdo wuxuu odhanaayo ayuu u baab yahay. Xadiiska 818, dabcadaha qaarkoodna waa 827. Can ilbaraa'i bni Caazibin radia allaahu canhuma qaala kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida awaa ilaa firaashihi naama cala shiqihi alayman. Waxa uu Baraa yidhi saxaabigaasi, kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaan jiray, idaa awaa ilaa firaashihi, hadduu u dunmo, bimacnaa u iisho, ilaa firaashihi gogashiisa intii ka ahaatay u iisho oo inuu seexdo doono, naama calaa shiqihi alayman, wuxuu u seexan jiray o u jiifsan jiray dhinaciisa midigeeye midigta xiga ayuu u jiifsan jiray. Marka ugu horraysa halkaasuu u seexan jiray. Suma qaala, dabeedna markuu jiifsado oo sidaa u jiifsado wuxuu odhan jiray: Allaahumma yaa Allaahu, Allaahow, aslamtu nafsii ilayk, aslamtu waa kuu hoggaamiyey, ama aslamtu waa kuu dhiibay, nafsii naftaydii, ilayka adiga ayaan kuu dhiibay ama kuu hoggaamiyey. Wa wajjahtu waa jeediyey, wajhii wejigayga iyo qasadkayga, ilayka xaggaagaan u jeediyey. Wa fawadtu waa bandhigay, amrii umuurahaygana, ilayka adigaan kuu bandhigay. Amrigu waa idaafaysan yahoo macrifaa loo idaafeeyo, umuurihiisoo dhan bay ku dhacaysaa. Wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuha. Hal arrinna ugama jeedee umuurihiisoo dhan buu ka tilmaamaya. Ayaan adiga kuu bandhigay oo kuu tala saartay. Wa alja'tu dahrii ilayk, wa alja'tu waa iiliyey, dahrii dhabarkaygana, ilayka xaggaagaan u iiliyey. Macnaa adaan kugu tiirsanahay, adaan ku cuskanayaa. Ragbatan wa rahbatan ilayk, ragbatan raje aan ku rajaynayo daraaddeed ama xaal aan ku rajaynayo, wa rahbatan iyo baqasho aan kaa baqanayo daraaddeed, ilayka xaggaaga aan markaa waxaa rajaynayo oo aan ka baqanayo. Baqashada markaa min baa lagu gudbiyaa cidda laga baqanaayo, in toos loo siiyana waa dhacdaa. Raqbadana markaysaga waxaa lagu gudbiyaa ilaa baa lagu gudbiyaa. Wakhtiyada qaarkoodoo xuruuf kale lagu gudbiyaana waa jiraa. Marka waxa weeye xaggaaga ayaan u irkanayaa, adaan ku rajaynayaa, adaanaan kaa baqaya. Dhabarkayga waxaan u iiliyey yacni xaggaaga, adaan ku irkanayaa, yacni ku cuskanaya. Ragbatan wa rahbatan ilayk, ay liragbatin wa rahbatin ilayk. Laa malja'a walaa manja minka ila ilayk. Mala hamsada waa ka tuuraan sida badanba. Laa malja'a walaa manja minka ila ilayk asalkeedu waa saas, laakiin mar baa loo ekaysiiyaa manja iyo malja laysu ekaysiiyaa si waxa weeye markaa isdiwaaj, yacni markaa isu shabbahdo. Laa malja'a cid loo irkadaa ma jirto, yani loo cararaa, walaa manja iyo cid loo nabadgalaana minka adiga lagaga nabadgalaa ma jirto, ilaa ilayka xaggaaga in loo cararayo loo nabadgelaayo mooyaane. Yacni Ilaahay cid lagaga eeran karaa ma jirto, waxa Ilaahay kula doonay kaa badbaadinaysa. Allah marka laga cararaayo cadaabkiisa waa in xaggiisa loo cararaa. Fafiruu ila Allah. Cid yadoo laga cararaayo haddana xaggeeda loo cararaa waa Allahoo qura, waa Allahoo qura. Aamantu bikitaabika aladii anzalta wa binabiyika aladii arsalt. Aamantu waa rumeeyey, bikitaabika kitaabkaagaan rumeeyey, aladii kaasoo anzalta ay anzaltahu aad soo dejisay, wa binabiyika nebigaagana calayhi asalaatu wassalaam waa rumeeyey, alladii kaasoo arsalta ay arsaltahu aad soo dirtay. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiiska soo wariyey, bi hada lafdi, lafdigan buu ku soo wariyey kan ah, fii kitaabi aladab, kitaabka kitaabuladab la yidhahdo ku soo wariyey, oo min saxiixihi, saxiixiisa xaaluu kitaabuladabkaasi ka mid yahay. Wuxuu min saxiixihi ugu qaydayaa adab kale oo uu allifay oo gaaroo kitaab gaara ayaa jira oo ku caanbaxay cunwaanka aladab almufrad. Bacdi culammada ka midii waxay yidhaahdaan aladab buu isagu ku magacaabaye almufrad tamyiiz ahaan bay markaysaga culammadu ugu dareen. Bacdi sidaas sheegtaa jira. Calaa kulli xaal kitaabuladab kitaab la yidhahdo saxiixulbukhaariga ka midi waa jiraa. Kitaab kaloo gaaroo kitaabuladab la yidhaahdana waa jira, ama aladab almufrad la yidhaahdo. Marka saxiixii ayuu ku soo wariyey, saxiixiisa ayuu ku soo wariyey. Isku shardi maaha labada kitaabo.
Kan dee saxiixulbukhaariga wuxuu u shardiyey acla sixa, laakiin kana aladab almufrad isagu wuxuu leeyahay saxiix iyo xasan iyo daciif mid walba waa leeyihi, mid walba waa leeyahay, oo shardigaa dee uma shardin. Xadiidka 819, wa canhu Baraa wuxuu ka soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim, qaala inuu yidhi: qaala lii rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: idaa atayta madjacak, haddaad waxa weeye markaad tagto gogoshaada, makaanu jiifkaaga aad jiifsanaysee seexanayso, fatawada'a wuduu'aka lisalaa, fatawada'a weysayso, wuduu'aka weysadaada, lisalaati salaadda aad u weysaysato weyse la mida weysayso. Marka madjacaka waxa weeye waa makaanu idijaac, waa meesha la jiifsadaa laga tilmaamaya. Marka makaanu jiifkaaga haddaad tagto, bimacnaa doonto inaad tagto, ay idaa aradta an taatiya madjacak, fatawada'a weysayso, wuduu'aka ay ka wuduu'ika weysadaada weyse la mida weysayso, lisalaati salaadda aad u weysaysato weyse la mida weysayso. Suma dajic, dabeedna jiifso, calaa shiqika alayman, dhinacaaga midigeeyana u jiifso. Wa qul, waxaad tidhaahdaa, dabeed dikrigan buu u laqimay nebigu calayhi asalaatu wasalaam: Allaahumma aslamtu nafsii ilayka wajjahtu wajhii ilayk ila aakhirih. Wadakara naxwahu, mid la mida ayuu sheegay. Wa fiihi waxaa ku sugnaa xadiiskaana: wajcalhunna, waxaad ka yeeshaa, aakhira maa taquul, waxaad tidhaahdo wixii ugu dambeeye ka yeel, oo waxaad odhanayso waa inay ugu dambaysaa dikrigaasi ugu dambeeya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Baraa ibnu Caazib waxau yidhi: waan ku celceliyey buu yidhi dikriga caynkaasa markuu nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, waan ku celceliyey buu yidhi si aan u xasuusto u qaybo ayaan ugu celceliyey. Dabeedna markaan ku celceliyey baa waxaan idhi: aamantu bikitaabika aladii anzalta wa birasuulika aladii arsalta. Halkaa wa binabiyika ayaan waxaan akhriyey wa birasuulika aladii arsalta. Markaasaa nebigu igu yidhi buu yidhi: qul wa binabiyika aladii arsalta, yacnii nebi ha ku beddelin rasuule, wa binabiyika aladii arsalta dheh, nebigaagaad soo dirtayna waa rumeeyey calayhi asalaatu wasalaam. Waxay ka qaataan culammadu adkaaraha iyo waxyaalaha ku soo arooray inaan lafdi lafdi lagu beddelin baa laga qaataa, waayo alfaadda sharcan lagu sheegay oo lagu tacabudaayo, Allah lagu xusaayo, lafdigan waxaa loo gaar yeelay alfaadda laynoo laqime laynoo sheegay waxaa loo gaar yeelay khusuusiyada ay leeyihiin. Marka lafdi kalaynu ku beddelaa meeshii buuxin maayaan. Marka waxaa laga qaataa adkaaraha waxa ku saabsan oo dhan inaan lafdi lafdi lagu beddeli karin, macnana lagu warin karin. Marka laga hadlaayo axaadiista macne ma lagu warin karaa, baabul adkaar wixii ku saabsan waa ka hadhan yihin, iyaga marka macne laguma warin karo. Wakada waxay kaloo culammadu yidhaahdaan jawaamiculkelim ee axaadiista ah ee macaanida badan koobsanaysa ee alfaaddoodu yar tahay, dee nebiga khusuusiya loo siiyey, innii uutiitu jawaamica alkelim, waxaa lay siiyey erayada macaanida badan kulminaya ayaa lay siiyey ee alfaaddoodu kooban tahay, kuwaasaa lay siiyey baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama khusuusiye nebiga la siiyey ay tahay oo khasaa'istiisii lagu daray, dee ma keeni karo alfaad kale oo meeshii buuxinaysa oo macnihii wada oofinaysa. Marka waxaa laga qaadanayaa dikrigan in wakhtiga hurdada la yidhaahdo marka loo diyaargaroobo. Waxyaalaha laga daliishanaayo waxaa ka mid a labada xadiis marka laysku daro, marka la seexanaayo in la soo weysaysto, lasoo weyse qaato, oo sida salaadda loogu weysaysto kale loogu soo weysaysto. Kadib waa in markaa la seexdaa oo dhinaca midig marka hore loo jiifsadaa. Looma jeedo caawa oo dhan baa dhinaca midig loo jiifayaa, waa la isrogrogayaa, laakiin marka horaa lagu bilaabayaa in dhinaca midig loo jiifsado. Dhinaca midig in loo jiifsado ayaa lagu bilaabaya. Weysaysigan lasoo weysaysanayaana waa marka ugu horraysee ruuxu markaa hurdada markaa uu jiifsanayo. Ee hadduu marka waxa weeyaan uu gamo oo uu baraarugo, hurdadii weysadii waa kaa jabtay ee soo weysayso, haddana markaa sii seexa odhan maayo. Wakada hadduu marka waxa weeyaan u baahdo inuu markaa khalaaga ama suuliga soo galo, oo hurdadii intuu ka kacay uu khalaagii soo galay, haddana weyse dambe u weysayso, tii horaa ku filan. Waayo marka waxa weeye hurdadan dambe waxay taabic u tahay hurdadii hore, attaabicu taabic.
Saas aawoodee ahlucilmigu waxay yidhaahdeen markastuu qofku kaco maaha in la odhanaayo markaysa marka waxaan yani soo weysayso markaa si aad markaa ugu seexato u soo weysayso la odhan maayo. Waxa ku filan tii hore uu ku bilaabaa ku filan, taas ayaa ku filan. Dhinaca midig in marka hore loo jiifsadaa inay sunnataa laga qaadanaya, laakiin marka dambe geesuu doono ayuu markaa u jiifsanaya, jirjir u seexaya, dhinaca bidix u seexaya, yacni waxa weeye dhinacii midig ku soo noqoya, inta mid walba waa sidaas weeye. Laakiin sunnadu waxay ku xasilaysaa marka ugu horraysa bay ku xasilaysaa. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan waa in xagga qibladana loo jeestaa, laakiin sunno khaasoo ku soo aroortay qiblada in loo jeesto marka la seexanayo lama hayo. Shay caam oo kalea laga yaabaa dee inay ka deliishadaan in qibladu tahay qiblo inoo tahay innagoo nool iyo innagoo dhimanayba. Ya waistixlaalu qiblatikum, yacni waxa weeye beyt illaahi alxaraami axyaa'an wa amwaatan. Lakiin taasi waa daliil iska caama. Ee haddii sunno khaasi ku sugnaan lahayd ay sunno ahaan lahayd marka in loo jeestaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa samayn lahaa, imaa ficlan wa imaa qawlan, yacni odh ahaan iyo ficil ahaan baa mid looga heli lahaa ama labadaba looga heli lahaa. Mar haddaan naqli labada midnaba looga hayn, khusuuskeedu inayn sunno ahayn ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa dikrigan in la odhanayo iyadoo la jiifo, oo bimacnaa iyadoo la fadhiyo inta la akhriyo in markaa la jiifsado xadiiska ma waafaqsanaa. Fadhi inta lagu akhriyo in kadib ruuxu jiifsado ma ahee, markuu jiifsaday oo dhinaca midig u jiifsaday dabadeed ayuu markaa odhanaya. Ya sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray, naama calaa shiqihi alaymani suma qaal allaahumma laka aslamtu nafsii ilayk. Dikrigani waa fadli badan yahay. Saas aawadeed axaadiista waxaa ku soo aroortay ziyaado aanu shiikhu inoo qorin oo tilmaamaysa haddii waxa weeye ruuxu markaa uu ku dhinto hurdadaas wuxuu ku dhintay cala alfitra. Ya haddaad habeenkaa dhimato, mitta cala alfitra, fitradii baad ku dhimatay, diinkii islaamka iyo fitradii baad ku dhimatay. Wuxuu koobsanayaa dikrigani duco, wuxuu koobsanayaa tawxiid iyo dikri, wuxuu koobsanayaa baahida uu Allah u baahan yahay inuu markaa addoonku muujisanayo. Allaahumma aslamtu nafsii ilayk wawajjahtu wajhii ilayk wafawadtu amrii ilayk waalja'tu dahrii ilayk ragbatan warahbatan ilayk laa malja'a walaa manja minka ila ilayk. Marka waxa weeye tawxiid iyo marka waxa weeyaan markaa ibtihaal Allah la baryaayo, ila waxa weeye ammaanta Allah la ammaanayo, cibaadada Allah la caabudaayo, rabbi la tala saaranayo, Allah la cuskanaayo, yacni isaga lagu eeranayo, cid kaloo looga cararaa aynay jirin, waxay markaa laasimsanaysaa macno duco. Bimacnaa cid kaloo wax ii qaban kartaa ayaaban jirin baa macnuhu dhacay. Waxaa lagu soo gebagabeeyey aamantu bikitaabika aladii anzalta wa binabiyika aladii arsalt. Kitaabka haddii la rumeeyey iyo nebiga la soo diray haddii la rumeeyeyna, dee dhammaan wixii laynagu waajibiyey inaan rumayno o dhanna waa la rumeeyey. Oo kitaabkii baa koobsanaya, oo nebigu wuxuu la yimi in la wada rumeeyo ayaa koobsanaysa. Wayu'minu bii wa bima ji'tu bihi. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.